Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeymaha telefishinka MMTV dii soo gudbiyo ee kala duwan. Salebaan Ibraahim Xaashi oo falanqeymahaasi alaaba falanqeeya arrimaha kala duwan ee taagan ayaa stuudiyaha igula sugan oo tiimka MMTV ka tirsan. Saleebaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn badani ka taagnayd dhismaha jidka isku xidha Hargeysa, Oodweyne ilaa Burco. Maxay tahay arrinta hadalhayntu ka taagantay?
Luqmaan Maxamed Farax, aad baad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, waxa uu maanta qorshuhu ahaa in la dhagax dhigo ama la daah furo daraasad la doonayo in lagu sameeyo jidka isku xidha Hargeysa, Oodweyne ilaa Burco. Marka daahfurka daraasaddaasi ayaa dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen oo ay aragtiyo kala duwan ay ka bixinayeen, oo waynu ognahay waddada isku xidha Hargeysa iyo Oodweyne dhowr jeer ayaa la dhagax dhigay oo magaranaysaayey la sheegay in la dhisayo. Taasi ayaa arrintan taagan ee doodan cusub dadku ay isla dhex marayaan ama ay ka doodayaan ay salka ku haysaa, oo dadku waxay leeyihiin mar kale iyadoo doorashooyin ay soo dhow yihiin oo magaranaysaa la filay sanadka in doorashooyinkii ay dhacaan ayaa mar kale arrimo kambeyn awgood mar kale loo dhagax dhigaya. Marka aragti noocaasa ayay dadku ka istaageen arrintan oo ay leeyihiin maadaama oo hore loo dhagax dhigay, maxaa loo dhamaystiri waayey oo loo dhisi waayey? Ma imika oo doorasho soo dhowdahay ayaa arrintan lagu soo beegaya? Laakiin sidaan xogta ku hayno ama xogo aan baaray oo kala duwan ay sheegayaan, arrintani gebi ahaan base dadku ay qabaan ama ay ka hadlayaan waa arrin ka duwan oo magaranaysaayey maaha dhisme jidka oo imika la bilaabayo oo la dhagax dhigayo, laakiin waa daraasad magaranaysaayey noqon doonta tohordhaca u noqon doonta dhismaha rasmiga ah ee wadadan lagu samayn doono.
Waay, Salebaan Ibraahim Xaashiyow, arrinta la dhagax dhigayaa ma dhismihii jidka oo la bilaabaya mise waa arrin kale?
May, wadada ilaa imika dhismihii rasmiga ahaa lama bilaabayo, laakiin dhismaha mar kasta oo hawl la qabanayo ama magaranaysa mashruuc meel laga fulinayo, inta badan waxaa la sameeyaa daraasad ayaa lagu sameeyaa hordhac u ah hawsha rasmiga ah ee la bilaabayo. Marka daraasad ayaa imika la sameynaya. Daraasaddan waxay ku salaysnaanaysaa wadadaasi ilaa iyo waxay gaadhaysaa Oodweyne, Hargeysa ka bilaabmaysa ilaa Oodweyne gaadhaysa, Oodweyne ka tegaysa ilaa Burcay gaadhaysa. Marka waxaa la daraaseynayaa oo la sameynayaa daraasad rasmi ah oo ku saabsan jidkaasi intaa la dhisayo ama magaranaysa qorshaha hordhaca u ah dhismaha, dhibaatooyinka ay dhismaha ama wadooyinka la banaynayo ama meeshaasi magaranaysaye la doonayo la dhiso deegaanka saameynta ku yeelan karto. Marka qiimeyn ayaa lagu sameynayaa wadada la dhisaya saameynta deegaanka ku yeelan karto, bulshada deegaanadaasi degan saameynta ku yeelan karto, maxay ahayday maadaama oo haddii wadada la dhisayo ay mari karto dhul la degan yahay ama dhul daaqsimeed ay ku beegan tahay, saameynta ay ku yeelan karto ayaa la qiimeynaya ama la dersaya. Sidoo kale waxaa la dersaya waxyaabaha caqabadaha ah ee dhismahaasi intaa aan la bilaabin ka hor iman karaya, hadday tahay jeexjeexyo waaweyn, hadday tahay dooxyo, waxyaabahaasoo dhan baa daraasad hordhac ah oo dhammaystiran laga sameynaya. Marka daraasadaasi la dhammaystiray ee la sameeyo ayaa la fulinayaa dhismihii rasmiga ahaa ee waddadu ay noqonaysay.
Marka ujeedku waa sidaa.
Aad iyo
Yaa fulinay daraasaddan?
Aad. Daraasadan horta lacagta ku baxaysa ama dhaqaalaha ku baxaya haddaan ka horeeyo, waxaa fulinaya oo magaranaysaayey Banka Horumarinta Afrika ayaa dhaqaalaha ku baxaya ay keenaya oo isagu qeyb weyn ka ah arrintan. Waxaana mashruucani uu salka ku hayaa mashruuc IGAD ay dooneyso in dalalka Afrika oo ay Somalilandna ay ku jirto in inta badan waxyaabaha kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha horumariya ama kor u qaada ee wadooyinka ugu horeeyaan in la dhiso. Marka mashruucan wuxuu qeyb ka yahay wadooyin la doonayo in dalal badan oo ku yaala Afrika ay isku xidhaan magaalooyinkooda si dhaqaaluhu noqdo mid magaranaysaye kobca, islamarkaana isu socodku uu fududaado, dadkuna magaranaysaye si fudud ay magaranaysaye u gaari karayaan meelaha ay doonayaan, iyadoo oo ganacsiguna si fudud ama si furan uu isugu socon karayo. Marka arrintani ama mashruucan wuxuu qeyb ka yahay qorshe urur goboleedka IGAD uu wado oo Afrika oo dhan ama dalalka weliba dalalka ku yaala geeska Afrika ee urur goboleedka xubnaha ka ahi ay doonayaan in dhaqaalahooda ay ku horumariyaan. Marka qorshe waxa weeye 2020-ka ilaa 2050-ka in meelaha muhiimka ah ee u baahan in dayactir lagu sameeyo wadooyinkooda, meelaha u baahan in wadooyin cusub loo sameeyo, in ay magaranaysaay hawshaasi mashruucaasi la fuliyo. Marka World Bangiga Horumarinta Afrika ayaa qeyb weyn ka ah meelaha la filayo inay dhaqaalo ka yimaadaan, iyaguna iyagoo oo meelo kale u sii raadinaya.
Intuu leegi dhaqaalahaasi?
Marka imika maadaama oo dhismihii rasmiga ahaa waddada aan la dhisayn, waxaa lagu qiyaasayaa daraasadda imika la wado ama la fulinayo in ay ku baxayso lacag gaadhaysa ilaa $1,300,000 ayaa la filaya inay ku baxda daraasadan aan kuu sheegay ee ah in la daraaseeyo dhinaca deegaanka saameynta ka dhalan karta iyo dhinaca bulshadaba saameynta ay ku yeelan karto dhismaha wadadan ama daraasadani.
Intee in leeg ayay, Saleebaan, oo daraasadani qaadanaysaa?
Horta haddii aynu dib u yaro noqono, qorshahan ama daraasadani waxay ahayd in la fuliyo sanadkii 2021-kii, oo sidaan filayo markaaba dee dhagax dhig loo sameeyey, oo inta badan marka xukuumadaha ama dowladaha laga hadlayo waxyaabaha noocan oo kale waxaa laga yaabaa inay ka dhigtaan arrimo dhinaca siyaasadda ah iyo inay dadka ku kasbadaan. Marka waktigaasi may ahayn, maxay ahaydey, 21-kii ahayd daraasadda in la sameeyo oo la magaranaysaayey la fuliyo oo ay bilaabanto, laakiin dibudhac ayaa ku yimi, oo dibudhaca ku yimi ayaa keenay maanta in sanadkan 2024-ka, sida lagu daabacay muxuu ahaayey page-ka African Development Bank leeyahay lagu daabacay, in sanadkan 2024-ka ay noqon doonto sanadka la doonayo in magaranaysaay mashruucaasi daraasadiisa la sameeyo. Marka wuxuu soconayaa ilaa 18 bilood ayuu mashruucan daraasadiisu way soconaysaa. Marka Hargeysa ilaa Oodweyne, Burco iyo intaasay ku qaadan doontaa in lagu soo dhammaystiro muddadaasi daraasadaasi.
Oodweyne ilaa Burco. Waay, maxay tahay ujeedada laga leeyahay dhismaha jidkaasi? Se waa imse kilomitr?
Luqmaan ow, jidkani waxa weeye wuxuu qaadanayaa waa ilaa 183 kilomitir sida ku xusan mashruucan ama lagu sheegay. Waxaanu noqon doonaa mashruuc la doonayo ama hadafka ugu weyn ee laga leeyahay tahay in dadku ama Hargeysa iyo Burco iyo Oodweyn dadka ku noole in ay si fudud magaranaysaayey isu gaadhaan ama halkaasi u tagaan, oo halkii markii hore dadku ay ka soo wareegi jireen wadadan dheer ee ka wareegta Hargeysa Berbera ee haddana maraysa halkaa Burco ka gelaysa, oo lagu tilmaamo ilaa 300 oo kilomitir inay gaadhayso, in safarkaa dheer ee wareegga ah in lagaga raysto oo ay noqoto Burco iyo Hargeysi in ay si fudud isugu xidhmaan, islamarkaasina wareeg gaadhayay qaadanayay ilaa 5 saacadood ilaa 6 saacadood la soo yareeyo oo ilaa iyo 2 saacadood lagu soo koobo in Hargeysa iyo Burco loo kala socdo. Mashruuca hadafka ugu weyn ee lagu leeyahay waxa weeye kaasi, in la soo koobo waktigii dheeraa ee wareegga Burco lagu tegayey, islamarkaasina ay noqoto in waqti kooban lagu gaadho. Hadafka labaad ama ujeedada labaad ee lagu leeyahay waxa weeye, sida lagu sheegay daraasadan ama magaranaysa warbixintan hordhaca ah ee hadafyada laga leeyahay, in ay noqoto in dad gaadhaya ilaa 1,500,000 oo qof inay ka faa'iidaystaan mashruucan, oo waddadaas marka la sameeyo dadkaas ganacsigooda, isu socodkooda, dhaqaalahooda, waxaasoo dhan ay noqdaan dadkaas inay ka faa'iidaystaan, si magaranaysa ayay isku socodka isku xidhanka dadku ay u noqoto mid muhiim ah. Marka hadafka ugu weyn laga leeyahay waa kaasi, in la soo koobo waqtigii wareegaha, in ganacsigu si fudud isu gaadho, in waqtiga Burco lagaga imanaya Hargeysa la imanaya uu fududaato, in waqtiga Hargeysa laga tegaya ee magaranaysa. Marka waxaas o dhan waxaa laga leeyahay in magaranaysa dhibaatooyinkii dhinaca wadaxumada ahay meesha lagaga baxo, in dadkuna si fiican magaranaysa ganacsigooda iyo horumarkooda u noqdo mid magaranaysa fudud.
Fudud. Aad ba madsanta, Saleebaan. Su-aasha ugu dambeysa ee falanqeynteena, qodobka falanqeynta MTV aan kugu diinay waxay tahay, Salebaano, goorma ayaa la filayaa in la bilaabo dhismaha rasmiga ah ee jidkaas?
Luqmaan, ilaa imika waxaynu hubnaa un waxa weeye daraasadan la sameynayo ee dhismaha jidka rasmiga ah ka horeysa. Sida aan sheegayna waa tan soconaysa 18-ka bilood, daraasaduna ay bish sanadkan ay bilaabmaysaa. Laakiin marka daraasadaasi la dhammaystiro ee xogtooda la helo ayaa qorshaha samaynta waddaduna ay noqon doontaa in laga hadlo, la iclaamiyo, dhaqaalaheeda la raadiyo, islamarkaasina la bilaabo. Marka ilaa imika waan ognahay oo Somaliland waa wadan dhaqaalihiisu aada u kooban yahay, miisaaniyadiisu inta badan ay ku saabsan tahay waxyaabaha magaranaysaayey ammaanka iyo magaranaysaayey mushahar bixinta iyo waxyaabaha kharashaadka wadanka lagu maamulo, oo inta badan mashaariic waaweyn oo wado intaa leeg ilaa 200 kilomitir cabirkeedu noqon karayo ay doon lagu fuliyo miisaaniyadeeda waxaa laga yaabaa inaanay suurtagal ahayn oo dowladdu markiiba aanay taasi suurtagelin karin. Laakiin waxaa dhici karta marka la sameeyo qiimeyntaasi ee waddada la dhammaystiro in dhaqaalaha Qoladan ku bixisay iminka ee magaranaysa ay daraasadda bixinaysa in iyaguna marka dambe ay dhaqaale u raadiyaan, isla markaasina wejiga labaad ay noqoto wejiga dhaqaalaha lagu dhisay waddadaasi ee isku xidhaya. Marka waxaa dhici karta in bilowgooda ama magaranaysa dhismahaasu ilaa 2027-ka iyo wixii ka dambeeya ay noqoto.
Aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay Saleebaan Ibraahim Xaashi oo bahda MMTV, weliba Saleebaan si gaara halkan idinka soo tabiya falanqeymaha arrimaha kala duwan ee markaasi taagan. Saleebaan, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya baadhista aad samaysay iyo sidaad xogtaasi ummadda ugu bidhaamisay. Aniga iyo Saleebaan iyo Khadar Cabdiraxmaan iyo Elyaas, MMTV, waxaan ka tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.